Saa sheegtay, weliba gobolka Sanaag keliya maaha, waa gobolka Sanaag iyo Highland labadaba waa aanu tagnay, labadaba ciidamada waa ku qaabilnay, waa kusoo dhaweynay. Ciidamo fara badan oo saa sheegtay ilaa 1000 ah baa kasoo wareegay nimanka iskood isu magacaabay ee Soomaali diidka ah. Dhammaantoodna waxay ahaayeen ciidamo deegaanka Puntland kasoo jeeda u dhashay oo si khaldan awal halkaa loogu marin habaabiyey, hadeerna ku qancay iyagoo aan cidi qasbin inay dadkooda iyo dalkooda iyo dowladooda ay garab istaagaan, dalkoodana difaacdaan, shisheeyaha iyo cadowgana ay deegaanadooda ka difaacdaan. Go-aankaasay qaateen, annana waa aqbalnay, waana soo dhaweynay. Maanta waxa ay kamid yihiin xoogaga iyo ciidamada dowladda Puntland ee difaaca kaga jira Puntland daafaheeda. Cid allaale iyo ciddii ka waantowda oo kasoo baxda in ay la shaqeeyaan cadowga iyo Soomaali diidkana waa soo dhaweynayna, albaabada iyadoo u furan yihiin. Highland iyo Sanaag barnaamijkeedii gebagabu ku dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale, uma waxaa mahad iskale dhammaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan bulshaweynta reer Sanaag iyo reer Highland iyo ciidamadii iyaga laftigooda gartay inay hooyooyinkood iyo walaalahood inay cadowga ka difaacaan mooye inaysan cadow usoo raacin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan inaan fariin
Waa tahay, marka fariinta aan dib u dhigana, anigu hadda Baran baan joogaa, xarunta maamulka Puntland ee gobolka Sanaag ah. Arrimaha dadka inta badan ay hadal hayaan waxaa kamid ah shacabka oo inta badan marka Puntland bay inta badan taageersan yihiin, laakiin nidaamkii maamulka Puntland awoodda lahaa magaalooyin kale lagu yaqiinay sida booliiskii tayada lahaa iyo saldhigyadii qofka dambiilaha lagu xirayay iyo arrimahaasi oo dhan iyo weliba garsoorkii waa uu ka maqan yahay. Marka soo laysma oran karo siyaasad ma jirto Puntland oo cad oo gobolkan ay ka leedahay?
Arrinta may, waa macluumaad khaldan, macluumaadkaa laydin siiyey macluumaad khaldan weeye. Waxaana macluumaadka saxan waxa uu yahay, magaalada aad joogtaan Baran waxa ay kamid tahay magaalooyinka mudnaanta koowaad iskale Puntland bay kamid tahay. Waxaa u dhamaystiran, waxaa shaqaynaya saldhiggii booliska, waxaa shaqaynaya ciidan adkeynta nabadgelyada magaalada caasimada gobolka Sanaag iyo hareeraheedaba loogu talagalay iyo gaadiidkii ay isticmaalayeen. Waxaa loo qoondeeyay budget gaar ah oo ay ka howlgalaan. Waxay la dirirayaan argagixisada, waxay la dirirayaan mukhaadaraadka sida khamrada iyo waxa lamidka, waxay la dirirayaan cid kasta oo kasoo horjeeda midnimada dadka iyo dowladnimada Puntland kasoo horjeeda. Way ka howlgalaan, wayna shaqeeyaan. Anagu intii
Magac ahaan, wasiir, magac ahaan waa ay jiraan, taasi ma diidani oo mas-uuliyiin
Maya, waxaan rabaa inaan ku soco.
Dadka hadda inta badan nabadoonada oo kale waxay leeyihiin haddii fal uu dhaco, inta badan nabadoonada ayay tahay cidda qabata ama qofka gacan ku-dhiiglaha ama odayaasha dhexdooda ay arrimahaas.
Waa jireen daldaloolo hore oo jiray oo ay dadku tabanayeen, laakiin intii aanu Baran la joognay, labadii asbuuc aanu Baran joognay, waxaanu soo dhamaystirnay oo aanu dadka baahiyihii ku saabsanaa dhinaca amniga waa dhamaystirnay. Waxaanu kaga nimi Baran iyada oo uu shaqaynayo ciidan urur ah oo dhamaystiran oo loogu talagalay adkeynta amniga magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda, xero gaara degan, gaadiid dagaal oo ilaa 6 gaariya haysta iyo gaadiid kale, bajedkoodii iyo qorshahay ku shaqayn lahaayeenna aanu u dhamaystirnay oo la shaqaynaya ciidanka isugu jiray, ciidan blace iyo daraawiish isugu jiray, kana amar qaadanaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag baanu meesha kaga nimi oo shaqaynayay. Waxaanu la kulanay maxkamadihii darajadii koowaad iyo raaxaankii, waxaanu la kulanay xeer ilaalintii iyo dambi baarayaashii. Tabashooyin iyo cabashooyin yaryar baa jira, iyagana waa dhamaynay. Xarumaha ay ku shaqaynayeen waxaanu u diyaarinay xarumo ka wanaagsan oo isla magaalada Baran inay ku shaqeeyaan. Qalabeynteedii iyo hawsheedii baanu ku jirnay baryahan, iyagana waxaan rajeynaynaa dhawaan inay hawlgeli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Dee waxaa la yidhi Roma maalin ma dhis, maalin keliya laguma dhisin. Magaalada Badhan waxay ku taallaa meel xuduud ah oo corner ah oo waxay kamid tahay magaalooyinka u dhow xuduudaha iyo daafaha u dhow. Hal mar lama mid noqon karin magaalooyinka waaweyn ee laamiga saaran sida Garowe oo kale, laakiin maadaama laamigii weynaa oo kasoo leexanayay Ceel Daahir ilaa iyo Cerigaaba ahaa uu hadeer qaybtii ugu dambeysay in daamurka la saaro uu marayo, waxaanu ku talagalnay magaaladu inay la jaan qaato magaalooyinka waaweyn ee laamiyada ku yaala. Baahiyaha ay noo sheegeen waxaa kamid ahaa saldhig boolis. Waxaanu soo ballan qaadnay saldhigga ugu casirsan ee Puntland ay yeelanayso inuu noqdo magaalada Badhan. Waxaanuna hirgelinaynaa Ilahay idankiisa sanadkan aanu ku jirno gudihiisa saldhigyo dhowr ah oo ay Puntland ku guuleysatay baan waxaanu ka dhignay saldhiggii koowaad inaanu Baran siino. Magaalooyinka kale ee gobolka Sanaag iyo Highlandna dhammaantood saasaanu rabnaa inaan baahiyahooda u daboolno insha Allah.
Waa tahay. Marka dareenka dadka oo kale hadda waxaa moodaa in tafaraaruqii oo kale waxyaabihii hore inta badan la sheegi jiray inaanay meesha jirin oo iminka ay hal dhinac ay usoo wada jeesteen. Marka Puntland dhankeeda waxaa lagu dhaliilaa marka ay ciidamada Somaliland oo kale ay deegaano qabsanayaan gobolka Sanaag kamid ah, madaxdii hore ee Puntland oo kale inta badan caanka ay ku ahaayeen waxaa kamid ahaa shacabku ha isdifaaco. Marka xukuumaddiina maxay taa kaga duwan tahay shacabka ha isdifaaco inta la yidhaahdo madaxdiina ay meeshooda joogaan oo aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan sameyn?
Anagu war waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaalaa. Annaga warka iyagu waa cad yahay, waa ogeydeen daandaansi iyo khaladaad bay lasoo doonteen nimankaas Soomaalidiidka ah deegaanadaas Sanaag iyo Highland. Jawaabtii aanu bixinayna markhaataa ka ahaydeen. Waxa uu ahaa inaanu 24 saac gudaheed inaanu anagoo mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysay kamida inaanu meesha ku tagnay, jawaab cadna ka bixinay, natiijada ay keentayna idinkaa markhaati ka oo maanta Baran dhex fadhiya. Annagu waxaanu leenahay shacabku waa isdifaacaya, dawladduna waa difaacaysaa shacabkeeda. Shacab iyo dawlad isku duuban oo mid ah baa dalka iyo dadkaba difaacaya.
Waa tahay. Marka hadalka inta badan halkan lagu neceb yahay, sida markaan dadka aan dawladda aan xamanayo oo kale markaan dhegaysanay, waxaa kamid ah ereyga ah shacabka gobolka Sanaag ha isdifaacaan. Marka kelmadaasi ma is leedahay waa lasoo afjaraya, waxaa lagu bedelayaa dawladda inay gobolka ay hogaamiso siyaasad ahaan iyo xag bulsho?
Hadde waxaan ku leeyahay, waxaan kuu leeyahay ficil baa meesha maray, uma baahna marka in sheeko iyo laga sheekeeyo. Baahidii ciidan iyo amni ay u baahnaayeen gobolada Sanaag iyo Highland iyadoo dhamaystiran baanu geynay. Ciidamadii haddeer soo xarooday, kasoo xarooday nimanka Soomaalidiinka ah ee kunka ku dhowaa, tababarkoodii baa wuxuu bilaabanayaa maalinta Sabtiga hadduu ilaahidmo. Agabkii ciidan u baahnaa oo dhamaystiranna maalintii shalay ahayd baanu gudbinay oo ku wareejinay ciidankaa tababarkoodii iyo agabkii ciidan oo u baahnaay oo dhamaystiran. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata xukuumaddu inay diyaar u tahay shacabka Puntland iyo deegaanada Puntland meel walba ay tahay inay tagaan, difaacaan, garab istaagaan, bulshadana abaabulaan. Marka bulshada iyo xukuumaddu min kala maarmaan. Anagu oran mayno shacab meel maro, laakiin waxaanu leenahay xukuumadda iyo shacabka. Fariinta cad oo aan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto haddaad ii ogolaataan waxay tahay, bulshooyinka reer Highland iyo reer Sanaag aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ka faa'iid.
Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha Sanaag iyo Highland sidii gobonnimada lahayd oo dhiiranaanta lahayd oo hawsha ay qeybta wax uga qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadaha dibadaha ee kasoo jeeda gobolada Highland iyo Sanaag oo iyagana si mugli uga qayb qaatay in cadowga meel looga soo wada jeesto. Fariinta aan dirayo marka waxay tahay hawshaa in la dhamaystiro, intaa looga sii dhawaado, la joogteeyo. Gobolka Sool isaga fariinta aan u dirayo waxa uu yahay, Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa oo aanu Soolna ka eegeynaa sida ay bulshooyinka reer Sanaag iyo Highland isu abaabushay inay isu abaabulaan. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno oo jiidda hore aanu fadhiisano oo aanu cadowga iyo Soomaali diidka aanu ka kaxayno oo dhulkaa aanu waxa weeye ay noqoto dhul ka caagan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa bulshooyinka kooda gudaha jooga iyo kooda dibadda jooga iyo dhammaan in dadku ay isku tala noqdaan oo isku qorshe noqdaan oo ay hiil iyo hooba la garab istaagaan dhammaan sidii deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sool, sidii looga xoreyn lahaa gacanta Soomaali diidka, Puntlandna ay u noqon lahayd Puntland xuduudaheeda oo dhan amnigeeda uu sugan yahay oo calankeeda uu ka taagan yahay. Aad ba umahadsan.